Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 50 tahriibayaal ah oo Soomaali ay ka mid tahay oo ku geeriyooday xeebaha waddanka Yeman. Ilaa iyo 140 kale ayaa la la'yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee doonidan qaraqantay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soomaaliyana iyo Norway waxay ka wada hadleen damaca Itoobiya ee ku aadan madax bannaanida iyo xeebaha Soomaaliya, dagaalka Al-Shabaab iyo arrimo kale. Ciidamo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, iyadoo xukuumadda Soomaaliyana go'aano cusub ka soo saartay tababarada kala duwan ee ciidamada. Dhinaca kale, wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeyn ka timid maamulka Puntland, islamarkaasna bilowday barnaamijyo u xayirnaa maamulkaasi. Hadalhayn culus iyo cara huwan ayaa ka dhalatay amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan in meydadka laga soo saaro qabuuro ku yaal magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa warbaahinta iyo baraha bulshada qabsatay. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa la sheegaya inay howlgalla ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana gacanta ay ku dhigeen deegaan istaraatiiji ah. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Libanan ku bilowno doonidan la sheegay inay ku dhinteen markii ay ku degtay xeebaha gacanka Cadmeed, dad badan oo Soomaaliya ay ka mid yihiin. Arrintan maxaa ugu dambeeya?
Ugu yaraan 49 qof oo tahriibayaal ah oo ay kamid yihiin Soomaali ayaa ku dhintay, halka 40 waa 140 kalena la la'yahay, kadib markii dooni sideed dadkaasi ay ku degtay xeebaha dalka Yemen. Doonidan ayaa waxaa saarnaa, sida la sheegay, 260 muhaajiriin ah, waxaana ku degtay gobolka Shabwah ee dalkaasi Yemen. Dadka ku dhintay masiibadaasi ayaa waxaa kamid ah 31 haween ah iyo lix caruur ah. Sida ay sheegeen dadka ka badbaaday doonida ayaa abbaaray 3dii subaxnimo ee shalay waxay kasoo anbaxday magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, waxaana la socday 115 qof oo Soomaali ah iyo 145 Etoobiyaan ah, iyadoo 90 haween ah ay ku jireen. Arrintan ayaa ka turjumaysa korarka baryahan dambe ee muhaajiriinta Geeska Afrika ee u socdaalaya Yemen, islamarkaana doonaya inay u gudbaan dalalka Khaliijka iyo goobo kaloo markaas dadkaas ay doonayaan. Hay-adda caalamiga ee socdaalka adduunka ee IOM ayaa abaabushay laba kooxood oo caafimaadka wareega ah si ay gargaar degdeg ah ugu fidiyaan dadkan badbaaday, oo ay ku jiraan lix caruur ah oo ka mid ah 71 qof oo badbaaday. Sideed muhaajiriin ah ayaa u baahday daryeel caafimaad oo dheeri ah, waxaana loo gudbiyey isbitaal, halka 63 kalena ee badbaaday ee soo haray ee heleen gargaar degdeg ah iyo daawooyin fudud oo ay ku jiraan marka la eego daryeelka dhaawacyada. Iyadoo ay jiraan dadaaladaas ayaa haddana waxaa weli la la'yahay 140 qof, waxaana dadaaladu markaasi ay noqonayaan kuwo degdeg ah oo lagu baadigoobayo kuwa kale, sida markaasi ay sheegtay hay-addu. Inkastoo dalka Yemen ay ka socdaan colaado ba'an, haddana kumanaan qof oo tahriibyaal ah ayaa usii gudbaya dalka Yemen, iyagoo rajo markaasi ka qaba in ay gaaraan Sacuudi Carabiya iyo dalalka Khaliijka. Sanadkii 2023-kii hay'adda IOM, waa hay-adda IOM qeybteeda dabagalka barakac, waxa ay heshay xog markaasi ku saabsan in 97,200 oo muhaajiriin ah ay yimaadeen dalka Yemen, taasoo kor u dhaaftay tirooyinkii sanadkii kasii horreeyey oo gaaraysay 73,000. Si kastaba, arrintan ayaa walaac xoogan waxaa markaasi ka muujinaya hay-adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan hay-adaha qaabilsan socdaalka dunida, waxaana haatan ay wadaan samata bixinaya baadigoob xoogan, iyadoo la sheegayo in markaasi ay wadaan baaritaano ku aadan dadka markaasi doonta ay kula degtay xeebaha dalka Yemen.
Waaya Liban, dalka Norway madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Iminka waxaa la sheegayaa kulamo uu la yeeshay mas-uuliyiinta waddankaasi in arrimo kala duwan looga hadlay. Bal inoo faahfaahay arrimahaasi laga wada hadlay.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku sugan dalka Norway ayaa kulan la qaaday ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Labada hogaamiye ayaa si qoto dheer waxay uga wada hadleen horumarinta iskaashiga labada dal. Waxay isla qaateen in la xoojiyo iskaashiga dhaqaalaha, mashaariicda horumarka iyo amniga, islamarkaana taageero xoogan ay siiyaan Soomaaliya, taasoo kasoo kabanaysa colaado sokeeye. Sidoo kale waxaa si gaar ah diiradda loo saaray xadgudubyada Itoobiya ee ka dhanka madax bannaanida Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha ayaa uga warbixiyay ra'iisul wasaaraha Norway dhibaatada ka dhalatay xadgudubka Itoobiya iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku aadan ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dalka. Wuxuuna soo jeediyay Soomaaliya inay waa inaysan gorgortan ka geli doonin madax bannaanida dhuleed, sidoo halkaasi ka sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale ra'iisul wasaaraha Norway waxay markaasi la wadaageen dadaalada xooggan ee dowladda Soomaaliya ee ku bixinayso dagaal ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraalka, iyagoo caddeeyay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ciribtirka kooxda oo ay ku tilmaantay mid caqabad ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday jawi isfahmi is-afgarad ah, iyadoo labada dhinac ay ku heshiiyeen in ay sii wadaan wada shaqeynta iskaashiga dhow ee labada dal.
Waaya, magaalada Muqdisho, Liban, waxaa la sheegay in lagu soo bandhigay ciidamo cusub oo loo diyaariyay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda waxaa la yidhi waxay soo saartay awaamiir ku aadan tababarka ciidamada ee dibadaha loo geynayo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mideynayso dhammaan tababarada kala duwan ee ciidanka qalabka sida Soomaaliya ee markaasi ka caawiyaan dowladaha saaxiibada Soomaaliya ee ka taageera tababaradii saadka ciidanka. Ra'iisul wasaaraha oo hadalkan waxa uu ka sheegay mar uu maanta booqasho ugu tegay ciidanka ku jira xerada tababarka Turksom oo halkaasi tababar loogu soo xiray. Wuxuuna intaa raaciyay in ciidanka qalabka sida markaasi loo dejinayo hal manhaj oo madaysan, taasoo sii xoojinayso gudashada marka la eego waajibaadkooda. Wuxuuna sheegay in tababarada ciidamada Soomaaliya la midayn doono, taasoo markaasi keenaysa in la isku keeno ciidamada, maadaama dalal kala duwan ee Soomaaliya ka caawiyaan tababarada ciidamada. Barre ayaa saraakiisha iyo ciidanka kula dardaarmay in ay yihiin rajada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo kaliya, islamarkaana ay u diyaargaroobaan ciribtirka iyo xoreynta dagaalyahanada Al-Shabaab deegaanada ay ka haystaan Soomaaliya. Madashan waxaa ra'iisul wasaaraha ku weheliyey wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga gudaha, taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya, saraakiil iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladda Turkiga. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa goobta uga mahadceliyey dowladda Turkiga oo si weyn u xoojisay taageerada ay ugu jirto qalabaynta iyo tayeynta ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca caafimaadka militariga iyo gargaarka xaaladaha degdega ah. Si kastaba, dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadan loo diyaariyey dagaal ka dhanka Al-Shabaab ay markaasi wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka maamula deegaano badan 15-kii sano lasoo dhaafay. Dowladdan waxa ay sheegtay in qorshaheeda uu kamid yahay in Soomaaliya ay ka saran guud ahaan Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale, intaana ka bixin Muqdisho, waxaa la sheegayaa in dowladdu ay ka jawaabtay eedeyn ka timid Puntland, iminkana la sheegay la fasaxay si hadalka loo dhigay mashaariic ku xayirnayd ama u xayirnayd maamulkaasi. Arrinkaasi, Liban, maxaa ugu dambeeya?
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u bilowday mashaariic horumarineed oo ay ka waday Puntland, kuwaas oo dowladda waa kuwaas oo dowlad goboleedka Puntland si iskeeda u joojisay, sida uu hadalka u dhigay. War-saxaafadeed oo soo saaray Beene Beene ayuu ku sheegay in maamulka Puntland oo hore u joojiyay fulinta mashaariicdaas, balse hadda la isku afgartay in dib loo bilaabo. Aad ayaa ugu faraxsanahay in aan aragno dib u soo celinta mashaariicda xoojinta nidaamka barwaaqada iyo nidaamka cunnada Soomaaliyeed ee Puntland, taasoo dhiirigelinaysa dadaalada lagu horumarinayo nolosha dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah bayaanka uu soo saaray. Mashaariicda barwaaqo waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Si kastaba haatee, maamulka Puntland ayaa si iskiisa u hakiyay fulinta deegaanada maamulkaasi, sida uu wasiirka hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa imaanaya maalin kadib markii Puntland ay warqad u dirtay beesha caalamka, iyadoo ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay siyaasadeynayso mashaariicda lagu taageerayo Puntland. Warqadan ayay Puntland markaasi ku codsatay in qoodadeeda dhaqaale aan lagu wareejin dowladda Soomaaliya, isla markaana gaar loo siiyo. Soo celinta mashaariicda horumarineed ayaa ka dhigan tallaabo muhiim ah oo loo qaaday horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sugnaanta cunnada maamulka Puntland, iyadoo ay weli jirto xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Deni iyo Villa Soomaaliya.
Waa gartay, waa yahay. Wixii warar arrimahaas kusoo korna waynu arki doonaa. Waaya Liban, bal aynu intayna ka bixin wararka Muqdisho, waxaa la sheegayaa hadalhayn weyn iyo cara inay ka dhalatay go'aan ka soo baxay dowladda oo ku aadan qabuuro la faagayo. Bal warkan inooga warran.
Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa in la baneeyo lana faago qabuuraha Iskuul Bulisiya ee magaalada Muqdisho, iyadoo dad badan ay buuxu dhaafiyeen maanta goobtaasi, islamarkaana ay baadigoobayaan meydadka ehladu oo kamid ah dadkii lagu aasayay dhulkaasi 30kii sano ee lasoo dhaafay. Dadkan ayaa warbaahinta u sheegay in mar kale ay la murugoonayaan dadkii ay jeclaayeen oo ay sanado badan ka hor ay aaseen, haatana mar kale ay dib usoo saarayaan meydadkooda, kuna tilmaameen arrin laga baaqsan karay. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo 10 maalmood ah u qabatay dadka inay meydadka ehladooda ay ka saaraan qabuuraha Iskuul Bulisiya magaalada Muqdisho, halkaas oo laga dhisayo xero ciidan, gaar ahaan ciidamada badda Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Waxaa kaloo ay dadku marka ay tagaan goobta ay la kulmeen arrin kaloo cusub oo ah inay bixiyaan lacag markaas lagu sheegay $20 iyo warqadda ogolaanshaha inay kasoo qaataan maamul gobolka Banaadir, sida ay ku warrameen qaar kamid ah ehlada dadka oo warbaahinta la hadlay xilli ay ku sugnaayeen qabuuraha. Shir jaraa'id oo ay qabteen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay markaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliya ku-xigeenka nabad sugidda gobolka Banaadir, culamadiin caan ah oo ku jiro Sheekh Cali Wajiis iyo culamo kale, waxayna ku baaqeen in si degdeg ah loo qaado meydadka lagu aasay qabuuraha Iskuul Bulisiya ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladda federaalka ay lahayd dhulkaasi ka hor intuusan noqon qabuuro, haatan ay doonayso inay dib u dhisto ay noqoto xero ah, waa xerada ciidanka taliska ciidamada badda Soomaaliya. Balse warkaas waxaa markaasi uu dhaliyay hadalhayn xoogan, taasoo qabsatay warbaahinta 24kii saac ee lasoo dhaafay. Arrintan ayaa waxaa markaasi dadku si weyn uga falanqeeyeen baraha bulshada, waxayna ka muujineen caro xoogan, iyagoo markaas arrintan ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Bishii lasoo dhaafay warar soo baxayay ayaa waxa ay sheegayeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ka fikirayso in ay saari doonto meydadka ku jira qabuuraha degmada Xabar Jajab ee gobolka Banaadir. Meydkii masaajilisihi caanka ah ee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo geeriyooday 2021kii ayaa noqday meydkii ugu horreeyay ee laga saaray qabuuraha bishaasi. Balse afhayeenka booliiska Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey warkaasi oo ku sheegeen mid aan jirin. Khubarada ayaa ku doodaya in kala duwanaanta wararka dowladda lita isku ah ay keeni karto kalsooni la'aan ka timaada dhanka dadweynaha marka la eego wararka kala duwan ee kasoo baxaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, arrintan ayaa aad u haysta baraha bulshada. Dadka ayaa warbaahintii siyaabo kala duwan waxay markaasi ay sheegayaan in arrintan ay tahay mid aan la aqbali karin. Ilaa haatan ma jiro tallaabadan dowladdu markaasi ku dhawaaqday iyo falcelinta ka dhalatay war kaloo kasoo baxay dhanka dowladda.
Waa gartay, waayahay. Iminkana bal aynu eegno gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la sheegay in howlgallo ciidamadu ay ka sameeyeen, isla markaasna dhul ay qabsadeen. Maxaynu warkaas ka haynaa, Liban?
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa abaabulay weerar qorsheysan oo howlgallo lagu guuleystay, sida markaas ay sheegeen saraakiisha, oo ka dhana Al-Shabaab, wuxuuna ka dhacay deegaanka Runirgood ee maamulka Hirshabelle, gobolka Shabeellada Dhexe, markii ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ay sameeyeen sifeyn cusub aagga deegaankaasi oo la sheegay in howlgallo markaas ay ka qorsheynayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in ciidamada dowladda Soomaaliya garab keliya kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaano istiraatiiji ah oo ku yaal xadka gobolada Galguduud iyo Shabeellada Dhexe, inkastoo deegaanada aan la magacaabin. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan weeraradan tan iyo inta maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kala wareegayaan deegaanada ay gacanta ku hayaan 10kii sano ee lasoo dhaafay ee ku yaal gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka deriska la ah ee Galguduuda. Xoreynta deegaanka Runirgood iyo deegaanada ku xeeran ayaa muhiimad gaar u leh ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamay inay dhabarshar ku tahay maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama kooxdaasi halkaasi kasoo abaabuli jireen howlgallo xoogan oo ka dhan ah ciidamada dowladda kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka ee Galguduud iyo Shabeellada Dhexe.
Waa gartay. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad noola socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir.
Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabaadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.